Si loo dhiirrigeliyo geesiyaasha qaranka ee u taagan ka hortagida dhagarta khawaariijta, Guddoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose, Wasiirka Wasaaradda Amniga oo ay weheliyaan Wasiir Ku-xigeenka Arrimaha Gudaha, Taliyaha Qaybta Guud ee Booliiska Koonfur Galbeed, Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta booqday jiidda hore oo ay ka joogaan ciidanka qaranka, duleedka degmada Marka iyo deegaanada ku xeeran. Mas'uuliyiinta waxaa ku soo dhaweeyay jiidda hore saraakiisha ciidanka qaranka, Taliyaha NISA Kabtan Maxamed Sheekh Xasan iyo Taliyaha Ururka 141aad ee Guutada 14-ka Oktoobar Gaashaanle Cali Caato. Sidoo kale mas'uuliyiinta ayaa khudbado bogaadin ah u jeediyay ciidanka, waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay Guddoomiyaha degmada Marka iyo Wasiir Ku-xigeenka Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed.
Maanta askartaa meesha joogtaan dablayaal waa dalacaad meel u imaada male, waa qof ma dalaca waay. Waxaa rabnaa iyaga saraakiishooda in dowladda dalacaad u raadiso, dalacaad ay helaan, lagu maamuso. Laakiin qofkii wuu iska taagan yahay, wuu shaqeynaa, wuu shaqeynaa, wuu shaqeynaa, waddankiisa wuu shaqeynaa, laakiin wuxuu u baahan yahay waa mahadsan tahay, dalacaad loogu daro meeyaa rabnaa.
Idinka shaqadiina anaga hadda waa arag, laakiin ammaantiin way taalaa, madaxtooyada way taalaa, madaxweynaha waa hayaa, dowladda waa haystaa, saraakiisha waa haystaan, taliyaasha waa haystaan. Mar walba, maalin walba laydin ammaanaa. Markana iska dhaafee, gobolkan Shabeellada Hoose dhan inaa ku filintiina la ogyahay oo ammaantaas mar walba imaada.
Guddoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa bogaadiyay dadaalka geesiyaasha qaranka ay ugu jiraan xaqiijinta amniga iyo dagaalka khawaariijta.
Ciidankan, wasiirow, aniga waxaan garanayay ayagoonan ciidan qaran noqon oo deegaanadan ay ka shaqaynayaan, dad asxaabtooda ah ama waalidiintooda ah ama walaalahooda ah ama ehelkooda ay ku waayeen sidii deegaanadan nabad looga dhigi lahaa, khawaariijta looga dheereyn lahaa, meel adiga iyo dadka kale kula midka ah ama dowladda qeybaheeda kala duwan ay imaan karaan dadka ka dhigay waa dadkan magaaladan. Horey waxaa u yimid madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed tiro laba jeer ah, waxaa yimid Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaare qaran ahaa. Intaas oo dhan ciidan kaleo kaga soo horeeyey deegaankan ma jirin. Dadka ka soo horeeyey dadkan iyo kuwo kaleo hadda difaacyada jira iyo kuwo kaleo hadda oo ku maqan cadowga, dadkaas iyo taliyaashan ayaa kaga soo horeeyey meeshan. Waa idin mahad celinaynaa, waan idin hambalyaynaynaa. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, dowladda Koonfur Galbeed, waa idinku faanaynaa. Dad aan xisaabsano oo aan runtii xisaabta noogu jiro, diiwaanka noogu jiro, ciidan geesiyaal ah oo dhab ah, wadaniyiin ah, dadkii deegaankan shaqo fiican ka qabtay inaad tihiin ayaan qiraynaa, bulshadana u qiraynaa, adduunkana u.
Wasiirka Amniga Gudaha Koonfur Galbeed Xasan Cabduqaadir ayaa ciidanka iyo saraakiisha faray badinta howlgallada ka dhanka ah kooxaha khawaariijta.
Sida saaxiibaday ay sheegeen waaye, 100% waa idinka mahad celinaynaa. Haddii ahaan laheedeen nabad sugid, haddii ahaan laheedeen military, ciidanka Soomaaliyeed oo joogo deegaankan Marko shaqada ay qabteen waa ku mahadsantihiin. Yacni wanaag kastoo ciidan qaban lahaa, si kastoo ciidan dadkiisa u difaaci lahaa, si kastoo ciidan isugu xidhnaan lahaa, si kastoo maamulkii iyo ciidankii isugu xidhnaan lahaayeen, waa ka shaqayseen 100%. Waa ku mahadsantihiin. Si guud dowladda Koonfur Galbeed, anoo madaxweynihii afkiisa ku hadlaayo, waa idinkaga mahad celinaynaa.
Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji ayaa dhankiisa goobta ka jeediyay kelmado kooban.
Magaalada marka ciidamada joogaan iyo saraakiishoodu waxaa ka go'on dadkan si nabad inay ku noolaadaan. Magaaladan marka sida guddoomiyaha u sheegay waxay u baahan tahay elboor waaye. Elboorkani waxyaalaha hadda lagu imaado waxyaalaha ugu weyn waaye, macnaha elboor inay hesho, waddooyinkan la furo. Annaga hadda markaa imaanay diyaaradaha ku imaanay, laakiin hadda waxaa ku noqonaynaa waddadan number 50 aan maraynaa insha Allah, Ilaah hadduu diidin, macnaha annagoo isla socon dhammaanteen waa la furaa waddada.
Ugu dambeyn mas'uuliyiinta ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey saraakiisha labada urur NISA iyo Oktoobar ee ku sugan magaalada Marka iyo sidoo kale laba neef oo geel iyo cuntadiisa oo lagu dhiirigelinayo ciidanka qaranka ee u taagan xaqiijinta amniga iyo dagaalka looga soo horjeedo kooxaha khawaariijta. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, Warbaahinta Qaranka, Shabeellaha Hoose.